Qurun kuwii markii aynu jabinay ee aynu isu soo urursannay, wixii aynu qabsannay weeye iyo waxay sii dhaleen. Waxaana haystaa ma noolin, ma noolin. Qof Soomaaliya oo caadi qofba eryanaya dhiiggiisii oo leh Soomaaliya waa qashin, dowlad maaha, uska maxaad oo daba ordaya. Maraykankaa nala hadlayo, base baan siinaya, kaalayoo gurta, warqadaha u qorayay kan yaree mudhuxsanee ciidan gale. Waxaan kaloo idin saaraya nimankan meesha haysta ee Garxajis la leeyahay, inan Habar Yoonisoo Muse Cabdallah oo ciidagalana qabo oo laba carruur ah homeless la ah, homeless gidaarada Hargeysa. Hadda waa magaaladay deganaaye caarkoodii. Nimanka aad naf ka sugaysaan waa kuwa aan idiin saaro, aan idiin saaro oo la kala hadhi laayahay. Damiirka siiyey inantooda caarka inay laba carruura gidaar la seexato, ma dadkaasaan rajo ka suga anigu? Amaan wax weydiiya? Ma dadkaas ayaan wax weydiiyaayo rajo ka sugaa? U malayn maayo, u malayn maayo inaan rajo ka sugayo anigu. Walle aanan rajo uga sugayn walle. Ee qabyaaladaan idin baraya, haddii Qarxajis wax loogu qabanayo waa Muuse Cabdallah meesha haysta mudux iyo ka madaxtooyada haysta Ciidagale. Bal inantaa yarara dhegaysta la wareysanayo.
Gabar Habar Yoonis baa Muse Cabdalla.
Carruurtaaduna waa qolama?
Waa Ciidagale.
Waa Ciidagale.
Gurigooda ka yihiin. Xaafad baan la seexdaa. Xaafadii marka la seexday, subaxii waxay gu dhahan iska soco.
Gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
May walaa, waxba ma arko.
Labadan carruur adigaa dhalay?
Haa walaa, anaa dhalan.
Kiibaad u hoyataa?
Gidaarada.
Gidaarada?
Haa.
Hoy ma lihid?
Malihi walaa.
Berbere cid ka garan maysid?
Cid kama garanayo.
Maxaa ku
Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabyaaladay haddaba ina ayaata waa Muse Cabdalle weeye. Yaa magaa yaa meeshana haysta mudux? Waayo Muse Cabdalle markaa aayahan ka sugaya waayo. Yaa qaba Ciidagale? Waa inantaa yar ee quruxda ee inay dhashay xitaa la moodi maayo. Nimanka caarkoodii saa u dalandalmayo ee iska dhalka ah ee labada carruur halkaa la jirto, ma kuwaasaan wax weydiiyey anigu? Miyaa lay habaaray markaa?
Nolosha Berbere maxaad ka soo doontay?
Walaa waa xaafadii baan isku xumaanay oo xaafadeeda markaan isku xumaanay lagu yidhi ciyaalka soo tuuran baan xaggan iska soo tegay.
Xaafadiina sababta isugu xumaateen maxay tahay?
Ciyaalkan baa ayaa laygu noco, laygu yidhi soo tuur.
Ciyaalka lagugu noco lagu soo tuur. Ciyaalka aabihii dhalay mey?
Hargeysu joogaa.
Ma og yahay xaaladda aad ku sugan tahay inaad Berbere gidaarada seexato?
Haa, wuu ogyahay.
Habeenkii u horreeyay aad Berbere timi yaad u hoyatay?
Xaafad baan la seexdaa. Xaafadii markaan la seexday, subaxii waxay gu yidhahan iska soco.
Iska soco.
Haa.
Sababta ay kuu saareen iyagoo ama aan dowlad kula xidhiidhsiin ama aan taliska booliska kuu dhiibin maxay tahay?
Waa ma garanayo wallaahi.
Adiga aabbaha ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay.
Ma la socda xaaladaada nololeed?
Haa.
Hooyadaa meeda?
Hooyo ma lihi.
Hooyo ma lihi?
Haa.
Rajaa tahay?
Haa.
Walaalo kaa waaweyn, adeerra ma jiraan?
Way jiraan.
Ma ogyihiin xaaladaada nololeed?
Haa, way ogyihiin.
Berbere intaad timi ma la hadashay faamligaaga, ma u sheegtay inaad gidaara carruurtii la hurdid?
Haa.
Maxay kugu yidhahdeen?
Soo tuur bay ku yidhaahdeen.
Soo tuur.
Ceel ku rid baa bay ku yidhaahdeen.
Ceel ku rid.
Haa, iskaga kaa.
Sababta ay ku yidhahdeen ceel ku rid maxay tahay?
Haa, ma garanayo wallaahi, dawa ogaan.
Waayahay, ninkii carruurtan dhalay halkeebuu ku sugan yahay hadda?
Hargeysa.
Hargeysa. Ma la xidhiidha?
Waan la xidhiidha, waxaan ku yidhi ciyaalkii meelan ku haya ma hayo, waan kuu keenayaa.
Waay.
Wuxuu ku yidhi waan gubayaa bee la kaalay, marka dambena lambarkiiba u xidhay.
Hadda gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragtaa?
Maya wallaahi, waxba ma arko.
Wax ku dhibaateeya maaragta?
Ma arko.
Laakiin waxaad cunto sidee baad u heshaa?
Ummadaasun baa idhaa marka ciyaalku igu ooyaana gaajoodaan waxii siiya.
Ma kuu siiyaan dadku?
Haa.
Dadkan wax ku siinaya ee waxaad cunto ku siinaya, carruurta kuu siinaya, gidaarada kugu quudinaya, guri ma ku geeyono meelaad seexato miyay kuu waayeen Berbera?
Haa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Maxaa kuu qorshaysan habeenkan caawa inaad samayso?
Walaa wallaahi wax ii qorshaysan ma jirto, meelan laala meelan hooyada ma garanayo, gidaarada mooye.
Haddeerto waxaad ii sheegtay ilmo yar inuu kaa xanuunsanayo, qolada dhakhtarka gobol Berbera aad ula tagtay, maxay kugu yidhahdeen?
Xumajibihii baa laygu mudo, waa la yara dadaweeyey.
Ma u sheegtay noloshaada?
May.
Ah.
Meesha.
Lacag ma ku weydiiyey?
Lacag imay weydiin.
Ilmaadreyaaleega, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, caarkoodii inantoodii yarayd ayaa sidaa u silcaysa. Soomaaliya gidaarada waa inan dabad seexata, yacni waa habaar baa nagu dhacay, habaar waa nala habaar, Soomaali baa na habaartay.
Ya Soomaali, nafsigii Soomaaliyeed baa nagu dhacay. Waxaasaan uga go'ayn inaan ku raaxaysanno caarkayaga oo carruurta laga dhaldhalo. Kii ka dhalay habaarqabe Hargeysuu jooga iskaga qaylaya. Inaan daayaad mood, warma inaan war ma inaan daayaad moodeen? Waa kala baxaynaa, walle walle waa kala baxaynaa. Inaynaan isku huursanaanayn wax badan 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 baynu isku huursanayna. Ina kala saara, ina kala saara oo Isaaqa Islaamkaa iyo Islaaqa Yuhuudda raacay inoo kala saara, madax hogaaminayo inoo kala saara. Ya baktide ninkaad WhatsAppka kula hadlaysa yaad la hadli imikana Netanyahu socoye oo baktiya wuu urayaaye. Ya oo reer darxigii baa ku dhashay, bal xaggaa tegi? Ya ah ahey, waxaan idiin saaraya Soomaaliya, waxaan idiin saaraya Maxamed Deeq, waxaan idiin saaraya ya Maxamed.
Incoming call.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaanimad qalabti waa ku salaamay, dadka aalada ku jirana waa salaamayaa. Waxa weeyaan nin badan baynu danaheena iyo lokaalka haddi jirnay, waynanu ku khasbanayn, balse maanta waa ka gudbayaa oo kor baan uga baxayaa. Bariga Dhexe oo gubanaya, innagana ay saameyntiisu ina soo gaari doonto, ayaan bal haddaa intii karaankayga aan ka odhanayaa. Waxba waqti ku lumin mayno oo wararka badidooda dadku waa la wada socdaan oo waa wada ogyihiin, laakiin wararka hadda u dambeeya daqiiqadaha kan waxaan dhammayn 30 daqiiqo soo dhacay ayaa waxay yihiin in la weeraray saldhiggii ugu weynaa ee Kuwait ku yaallay ee Maraykanku uu halkaa ku lahaa, kaas oo taal isla markaana diyaarad ka mida diyaaradaha ugu awooda badan wadankaasi Maraykanka uguna qaalisan ee F-15 la yidhaahdo la arkay iyadoo gubanaysa oo hawada kasoo dhacaysa. Qoraalkan hadda horteeda yaal oo wuxuu sheegayaa afhayeen u hadlay dowladda Kuwait inuu sheegay inuu ay gubanayaan diyaarado badan oo Maraykanku leeyahay oo isla markaana fadhiyey saldhigga. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray inuu uga tacsiyadaynayo walaalihiisa, waa sidoo hadalka u yidhi, ee Maraykanka ciidamada dhaawaca kasoo gaadhay, waase xaqiiqo diyaaradahaas gubanaya. Waxa weeyaan Trump horta muu qiimeyn waxa ka iman kara ama ka dhalan kara wadamadii Carabta oo Khaliijku ha u darnaaday, khaasatan Sacuudiga ayaa aada u cataabay oo u calaacalay. May filayn in dhibaatadaasu iyaga ay ku dhacayso. Horena waatuu ugu digay oo dhowr sanadkii hore oo uu yidhi wadamadiina yaan laigaga soo doonin, laysoo marin, haddii kale xumo ayaad igala kulmi doontaan. May oo iska dhayarsadeen, may umay dhegtaagin. Marka caalamka hadda waxaa lala yaaban yahay oo lala anfariirsan yahay. Hadda anigu Yurub baan joogaa, waxay iyadu heegan gelaysaa inay badbaadiso wadamadeeda. Waa dagaalka halkaa ka socda aawadii baa laga baqayaa, waana waxaan taariikhda gelin hal wadan oo 11 wadan ku garaacaya, maxaan ku dhahdaa, 3 casho gudahood, oo hal wadan oo keliya ah. Ninkii imaarada horta isaga waa u dhamaatay, dhaqaalaha ugu badan isagu gaadhay, burburka ugu badan iyo baabaa ugu badan, leanno airportkii ugu mashquulka badnaa ee Dubai wuu xidhan yahay, wax ka bixi kara iyo wax soo degi karaa ma jiraan. Kumanaan qof baa ku xaniban oo ka bixi lahaa, kumanaan dalxiisayaal oo iman lahaa dhaqaale soo gelin lahaana iyana way xaniban yihiin. Dekadii oo kale waa tii gantaal lala beegsaday, dhismayaashoodii waatay burbureen. Ahay ah ilaa lacagi kuma dagaalanto, hadal waa runka marayste.
Haye.
Waxa weeyaan
Abti saxaraha abti Saxaraha yaacayeen ma arkaysa?
dhibaatadaas adduunka ka socota.
Guryahood bay ka yaaceen iyo dalkoodii.
Abti way carareen. Dee dadkan waa dad aan weligood nabad ku noolaa oo mukeyf ku jiray oo qaboobaa. Ilaa dadka qaar baa hadda Afrikaanka oo kale iyo silica iyo dhibta iyo dhimashada iyo iyagu inta badan waa iskala daris waa arkaan, laakiin in mukeyf qabow iskaga jiray oo ballaadhay ballaadhay oo xitaa markaa nimankaas way carareen, saxaraha yaaceen, baabuurta dhulkoodii bayba ka carareenba. Balaabta dadnimada qiimeeyey nimanka la yidhaahdo Iiraaniyanka ama waddankan Iiraan waxayba diyaar u yihiin inay gebigoodaba wada shahiidaan oo wada dhintaan, oo banaanbax bayba usoo baxeen oo isugu yimaadeen.
Kale abti waxaa lagu leeyahay nimankan weligood weligood lama qabsan weligood.
Ilaa iyo Turkigii, ilaa iyo Yurub, meel kasta waa lagaga soo duul. Weligood lama qabsan, waa la qabsan kari waay.
Hadda waa la yaaban yahay Netanyahu. Hadda waxa ugu wardambeysay sida ay wararku sheegayaan, hadda dagaalku waa maalintii saddexaad maalintii dagaalku bilaabmay inuu diyaarad qaatay oo uu meel ku sugan yahay aan la garanayn. Wax walbina waa dhici karaa made oo hadduu doono inuu ciidda hoos marayna way dhici kartaa. Laakiin warar xaqiiqa oo taa caddaynayo looma hayo. Waagii hore xitaa waddanka dagaal ku socday sanadkii hore waa tii warbixin waddankiisa ay qoraysay oo lagu eedeeyey inuu waddanka ka baxay oo Giriiga u cararay oo aanu joogin. Dadkiisina waa baaba'ay. Magaalooyin badan oo Bright Shams iyo meesha la yidhaahdo Tel Aviv, dee waa idinka arkay oo taas waxba loogu noqon maayo oo duqeymaha loo geystay. Waxay yaaban yihiin oo iminka la afariirsan yihiin gantaalada tan adduunka saa u baabiinay. Xitaa Cyprus busaaka kusoo dhiftay oo aan xisaabta ugu jirin iyo Kuwait oo aad uga masaafo dheer oo AU-di baaba ruxmaysa hadda oo baqaysa caalamka. Oday Donald Trump isaga culeysyo badan baa haysta, kuwaasoo ka haysta gudaha wadankiisa oo ah, maxaan ku idhahdaa, aqalka sare, kuwaasoo odhanaya waddan aan noo dhoweyn oo dunida geeskeeda kale ku yaal rabshadaha ka socda maxaa u geeyey oo annaga noola doontay? Leanno dhaqaala burbur badan baa gaadhay askartiisi qaar badan ba hadda kuwii hore oo watii xalay la sheegayay markabkii weynaa ee diirada xambaari jiray in ay dhaawac gaadhsiiyeen Iiraaniyiintu, isla markaana ay Maraykanku dafireen oo yidhahdeen markabkan waxba ma qabo, waxba ma gaadhin, balse ay ku dhawaaqeen oo ku adkaysteen Iiraan inay markabka nagtaa ka saareen oo dhaawacyo halisa gaadhsiiyeen, isla markaana uu badweynta Hindiya u cararay, aan lagana hari doonin in laga daba tegi doono oo la muquurin doono. Marka inta badan waa wax normala inay dadku qariyaan, wax qariyaan dhibaatada iyagoo qarinaya, laakiin uma uu qarin odaygii Kuwait, waa uga tacsiyadeeyey isagoo walaalihiisa afhayeen u hadlay dowladda, isla markaana uu sheegay diyaarado badan oo gubanaya oo saldhiggaa ku gubanaya. Waaba jirta F-15 oo diyaaradaha ugu qaalisan oo iyadoo dhacaysa hawada oo hadda waa lasoo geliyey, fiidiyadoo dhan bay yaacaysaa, aaladaha wax lagu qorana way ku jirtaa. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaanse leeyahay talow ma intaa qura buu ku joogi doonaa Iiraan ilaa adduunkii baabi'iyo waa kaasoo hadda cabaad isu yeedhay carabtii Iiraan Maraykanka telefoon ka dayn maayaan odaygii annaga mushkilad baana gelisay wardhib baan annagii baan ku dul dagaalamaya. Waa cawaadan awalba may ogeyn, laakiin cawaan kalaa jirta iyaguna geeska Afrika ah. Innaga hadda waddankeenna, khaasatan Soomaaliya, dee kolley Berbere Imaaraadku deked buu ku leeyahay, loomana ogola xabad dhaqaala, meel walba waa la beegsanayaa.
Waa run.
Dadka masaakiinta ee ku nool miyaa ina ka qabanaya innaga gantaalka? Ilaa xaggan waa la degaa Faransa, Ingiriis, Jarmal, Maraykan, Israa'iil oo isku dhinaca maraakiibtooda badda taagan baa waxay ku mintadayaan inay gantaal walba qabtaan oo marjis ku gubaan, laakiin laba qaban waaba la qaban kari waayo. Smart missiles bay u bixiyeen gantaalkii caqliga u gembinayay ama u jirayay difaaca hawada. Innaga maxaynu qabanaynaa marka? Ma bidaarta ciraynu u dhignaa niman yahow oo ina ka qabanaysa? Waa run weeyaan, maana rabno in annaga dhibaatadaas hal Berbera haddii lagu dhiftaas iyadoo dekadaasu jabto biyaha ku fataada weeyaan ummadani waxa isagaa abti yaa abti.
Markaba ma soo ag mari karo, xuutigii baa la taagan wax halkan xitaa wax mayna cunto laynoo soo.
Laa xawla walaa quwata illa. Waxaas dadkiisii wuu dhibay, dhibaato u geystay Ciro reerka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, reer Sheekh Isxaaq cadaab buu ku hogaamiyey. Ninka uu arkayo oo 11-ka wadan garaacaya meeye hadda ninkii shaydaankii weynaa ee soo wacay meeye? Xaguu ku dambeeyey? Ilaa shaydaan baa telefoon usoo diray.
Wallahi me.
Shaydaankii telefoonka usoo diray maalintii saddexaad ee dagaalka, maalintii saddexaad ee dagaalka la marayaa, maalintii koowaadba shaydaanka waa la waayey.
Waa gartay.
Dee inuu ciidda hoos maray, inuu ciidda hoos marayna u badi.
Ahe.
Midda kale intaa waxaa sii dheer, innaga dad baa naga jira Soomaaliyeed, dadku waa dadka iyagii, si kasti waxa u dhaceen oo tay doonaan ba ha qaateen, waddada qalalan ba ha mareen be, dad baa Israa'iil jiray oo uu u diray. Israa'iilsha loo diray dadkii biyo ma haystaan, saad ma haystaan, godadka iyo nolosha iyo biyaha iyo jiintana waxaa loo ogol yahay dadka caddaanka ah. Kuwaasna waxaan malaya ku madoobaadey kolliba waa hore iyaguna. Ilaahay khayr ka dhigo, ma garanayo. Dhibaatadaasaa taagan. Abti xaalku halkaasu marayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Abti, 25-kii nin raq iyo ruux Wax iyo ma lahaya.
Godadka looma ogola. Warbixinta caalamiga ah bay ku jirtaa, maxaan ku yidhahdaa, qaynuunada Israa'iil. Godadka waxaa geli kara dadka Israa'iiliyaanka uun iyo dhashooda iyo ummadooda baa geli kartaa. Lacalla haddii wax ka soo hadha marka ifraaqo banaanaato, dadkan kale oo la nool oo Carabta oo maxaan ku idhahdaa Gaza iyo kuwaas ayaa laga yaabaa in lagu cidhiiriyo in yar, laakiin dee ummadoodii baaba ciiddaa ka badan ba maba jirtoba. Kuwii madoobaa meeye dabeer meel taagan oo cax kale ma dhaamo ninkii Ciro diray, isagaana dhibta dadkiisa Ciro. Hadda waa taabeerka fudnaha furta lagu wada hayaa. Kii Jabuuti ee Colombia kolleyba isagu waa nin xoogaa isma dhow inuu cararay baan u badanaya, ma hubo, balse u malayn maayo maanta inuu Jabuuti joogo, u malayn maayo, leanno halkaa iyaguna airport bay kuleeyihiin, waxay ku leeyihiin saldhig kuwii Faransiisku duqeeyey, wuxuu duqeeyey kii Ingiriisku uu ku lahaa Cyprus. Cid weesa uma dhowrna, weesa uma dhowrna. Waxba bal xitaa hadda waxba laga sii shakisan yahay inay mataqaanaayey hadal uu hadlay Trump oo uu yidhi dagaalku waxaa laga yaabaa inuu intan kasii dheeraado. Sidoo kalena wuxuu intaa raaciyey inuu wadahadal la furi doono xukuumadda cusub oo markaa timi, waa ninka la magacaabay ee maamulka cusub. Kabacdi waxay sheegeen inaanay wax wadahadal haba yaraatee oo gorgortana aanay la gelihayn, ayaana isaga aanu go'aanka aanu lahayn ay Iiraan go'aamin doonto intuu socon doono. Bera ku degtay oo weyla kaaciye adduunka xaalkiisa halkaasuu marayaa. Aad iyo aad baan suntan kuu salaamaya, ummadaan noo banaynayaa. Dhinacna de waxa weeye anigu kama nixin, kii ka naxaya isagoon bay u taallaa. Awalba Soomaali buu ku
Naxa waaban briknaasayaa waa ninkii.
Awalba anagu dhib nagu waday oo munaafaqad nagu waday. Waxaa ka soo iftay tii Suudaan uu ka geystay, tii uu Soomaaliya ka geystay, lama soo koobi karo. Adduunka oo dhan buu baabi'iyey. Isagii maanta waa taa haysata oo ay isu daryaamayaan. Dhaawacan nagtaasa aad looga saaray isaga iyo Baxrayn. Waxaa moodaa il gaara in lagu eegay, weliba isagu hawsii daraadeen.